Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaban oo aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Ismaan Lugatoor. Wasiirka waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud ee garoomada Puntland, saameyntii dhaqaale uu ku yeeshay COVID-19 iyo sidoo kale bal furitaankii garoonka diyaaradaha ee kadib COVID-19. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaad ka warbixisaa bal xaaladda guud ee garoomada Puntland.
Cabdiqani, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaad igu soo boqoteen maanta xafiiskaygii oo fursad ii siiseen inaynu waraysigan qaadno. Innaga xaaladda airportskeenna waa aad bay u fiican tahay. Waataan hore u iclaamayna in la furay diyaaradihii. Saddexdii airport waaweynaa waa functional, way shaqaynayaan. Inkastoo caqabada weli yar jirjiraan oo Kenya aan weli furin hawadeedii, diyaaradihii inta badan inoo shaqayn jiray ay registrationkooda Kenya u badnaa ama ay xaniban yihiin ama shaqadii ay kooban tahay. Marka way shaqaynayaan. Kuwii yaryaraa baan weli shaqaynayn oo qaadku uusan furmin, laakiin kuwii waaweynaa, saddex waaweynaa waa shaqaynayaan.
Saameynta dhaqaale oo bal COVID-19 uu ku yeeshay garoomada ee Puntland waa sidee?
COVID-19 saameyn culus buu ku yeeshay airportskeenna iyo duulista hawada iyo guud ahaanba dhaqaalaha mandaqadeennan iyo guud ahaan dunidoo dhanba. 18-kii March waa duulimaadyadu inaga joogsadeen. Marka waxay gaadhay in duulimaadyada caalamiga ahaa iyo kuwii guduhu intuba ay joogsadaan, kuwa UN-ka ah iyo kuwo si khaasa permissiona loo siiyo kooban. Taa macnaheedu marka, laakiin dhibaato aynu la qabnay dunida inteeda kale, dunidoo dhan baa diyaaradaheedii joogsadeen ama airportadoodii. Marka laga hadlayo COVID-19 ku sectorka ugu dhibaato badnaa waa sectorka sida aviationka. Guud ahaana dhaqaalaha dunidoo dhan saameyn buu ku yeeshay. Marka dee laga bilaabo March bartankeedii, April, May, June, July, waa 5 bilood wey. 5 bilood bay airportadeenu xidhnaansho ku dhawaayeen. Weli xidhnaansho iyagoo haddana xidhan airportsku lama wada xidhi karo oo way shaqaynayeen saddex airport waaweyn. Shaqaalihii baan yaraynay inay maaragtay tiro kooban ay shaqeeyaan, laakiin qaybaha airportka shaqa ahaan ka kooban yahoo dhani kuwa functional ay ahaayeen. Dhaqaal ahaanna dee waa dhaqaalihii waa meeshuu ka baxay. Waliba wasaaraddu ama airportskeenu maaragtay 20% iyo wax ka badan ama 30 ama 25 bay dhaqaalaha Puntland soo saarayeen. Marka waa dhibaato dhaqaalo inu dunida la qabnay bay ahayd.
Wasiir, waxaa jirta dadka dhoofaya oo weliba dhinaca caafimaadka in $60 garoonka lagaga qaado. 60-kan doolar iyadoo muxuu yahay macnaheedu?
Wax lacaga oo airportka cusub oo xilligan laga qaadaa ma jirto. Meelahaasaan guud ahaan ka maqlayay. Wixii khadamaadee horey loo qaadi jiray waxaan ahayn oo cusub oo airportka hadda lagu qaadaa ma jirto.
Wasiir, haddaynu inta ka nimaadno, bal garoonku maadaama hadda la furay ee diyaaradii caalamiga ahaa, adiguna hore u sheegtay in Khamiista maanta ah qaadkii la furayo, maadaama ganacsatada reer Puntland oo qaadkii usoo degi jiray cabasho u muujiyeen maantidhidoo diyaaradda laga celiyay, maxaa adigu ka jawaabaysa arrinta ilaa iyo haddana aan weli qaadkii furmin?
Qaadku innaga guud ahaan waa furan yahay, waa kan suuqii u yaallaa. Dhibaato qaad la'aanay ma jirto. Qaadku waa isagoo lugu soo galaa. Guddigeenna COVID-19 kaa furay waan may hadda bilya badh ama 2 bilood oo dhow waa furan yahay. Laakiin qaadkii Kenya diyaaradaha ku imaan jiray weeye qaadka xidhani. Kaasina wuxuu ku xidhan yahay laba sababood labadaba. Waa marka koowaadee dowladda federaalka oo iyagu qaadkay joojiyeen weli uu xaniban yahay. Sidii wada shaqayn ahaan aanu ay ballan qaadeen maanta shirkiina kasoo bixin kala warmayo, weli xafiiskaygan fadhiya. Maanta golaha wasiiradu inay go'aamiyaan inay furaan ay ahayd. Laakiin factorka kale kasii weyn waxa weeye dowladda Kenya hawadeedii way furtay, laakiin waddanno koobanaynu ku jirro darteed way xidhan tahay. Marka haddii Kenya furaan lahayd oy hawadeeda furi lahayd oo innaga Puntland ahaan aynu qaadka inoo furan yahay, qaadku mid yimaado in ahaan lahaa. Marka waxaa saamaynta labaad uu qaadku u xidhan yahay waxa weeye waa Kenya hawadeedii aan weli furin. Laakiin labada arrimoodba waa guud ahaan waa ka shaqaynayna. Kenya wada shaqayn iyo shaqaa laga waday inay hawadii furto. Dhowdhowdahay shaqaa laga wadaa, laakiin kuma oran karo xilligaas furmaya.
Laakiin tii qaadku xagga federaalka waxaan rajaynaynaa maanta, waana filaya haddaan caqabad kale imaan inuu ilaa hadda war kama hayo oo ma sheegi karo in maanta ay go'aamiyeen iyo in kale.
Dhinaca Kenya diyaaradaha ka soo duulay oo Soomaaliya soo aado qaarkeed hawada laga celiyey, waxaa loo sababeynayaa inay Kenya hawadeedu iyadu Soomaaliya aysan u furin, balse hawada Soomaaliya ay furan tahay, mise waxaa loo sababeynayaa in dowladda federaalka iyadoo ay hortaagan tahay in qaad ku yimaado?
Annaga Kenya diyaarado ka yimi oo la celiyey Puntland ahaan ma waxaan leeyahay dhowr waraysi oo kala duwan aan guud ahaan ka warbixinay inay jiraan wax diyaarado ama qaad ha sideen ama wax kale ha sideen oo Kenya ka yimi. Sideedaba diyaarada hadda Kenya way ka yimaadaan, laakiin diyaarad permission gaara la siiyo oo permission gaara aan ku bixino, ama federaalka xaggiisa ha noqoto ama xagga Puntland ha noqotee weeye. Marka taas waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan jirin wax Kenya ka yimi oo la celiyey. Laakiin Kenya hawadeedii baaba xidhan. Sideedabana qaadku cargo weeye. Innaga diyaaradu markay xidhmeen xitaa diyaarada cargoga lama xidhin. Dubai hadda way ka timaanaysay muddadan oo dhan, meelaha kalena way ka yimaadeen, diyaarad cargo way yimaadaan. Marka laakiin qaadka federaalka guud ahaan uga xidhnaa marka, laakiin guud ahaan waxaa xidhan hawadii Soomaaliya baa weli Kenya ka xidhan.
Wasaaradda duulistii hawada Soomaaliya iyo tan Puntland wada shaqaynteedu iyadu waa sidee?
Horta sideeda aviationku siyaasadda kuma xidhnaa. Aviationku waa wax aviationka waxaan la shaqaynaa dunida oo dhan, wadamada dariska, diyaaradaha dunida oo dhan baa ina dul mara. Aviationka Soomaaliyana waa wada shaqaynaa oo towersku isku xidhan yihiin. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa hal wadan, haddana federaal ah oo cid waliba ay hawadeedii si gaar ah ay u maamulato. Laakiin towerka Garowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo iyo ka Muqdisho iyo ka Jabuuti iyo dunida hawadeedu way isku xidhantay. Marka aviationka Soomaaliya ama federaalka wada shaqayn waa leenahay waxyaabaha qaarkood oo xagga technicality-ga dhinac wada shaqayntayadu ay liidato oo ah qaybsiga hawada iyo wada shaqayntii ka weynayd oo siyaasiyan waxyaabaha hadda Soomaaliya la isku hayo qayb ka ah oo aanan wada shaqayn ka lahayn way jiraan, laakiin xagga duulimaadka wada shaqayn baanu ka leenahay.